Tiifiyada beryaha waannu kala baadnay muddo dhowr sannadooda, iyadoo aan ahaa wakhtiyadii aanu kaambeynka ku jirnay Kulmiye dadka ugu tirada badan ee had iyo jeer tiifiyada istaaga. Wixii aanu ka hadlaynayna waxay ahayd waxaa maanta aynu aragtaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa halgamaa aan maanta cid loo sheegaynin. Taariikhdan cusub ee uu Somaliland u dhigay oo ah isagoo teerimo harsan yahay inuu doorashada uu ka tanaasulo, waxay noqonaysaa taariikhdan cusub ee uu Somaliland uga tegay waxay noqonaysaa mid mucjiso ah, isagoo teerimo harsan yahay madaxweynahaasi in uu ka tanaasulo waxay noqonaysaa in ay ku daydaan madaxweynayaasha dambe ee Somaliland ka dambeeya. Taariikhdana baal dahab ayuu ku leeyahay haddaan la istafiraynin. Isaga oo wasiira, isaga oo wax alaale wuxuu u baahan yahay aanay jirin, isagoo daayar oo dhallinyaro ah ayuu tuutaa ka soo qaatay Xamar oo uu ayda soo galay oo ubadkiisii uu kaga yimi haddama garatay meel cidlaah, dubna aan ugu noqonin, intaana uu ku jiray uun halgan haddama garatay sidii dadkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa. Maantana hadduu ku guulaystay inuu isagoo taramkii labaad u harsan yahay uu ku tanaasulay, annaga waa noo magac intayadii xisbiga dhiigga u shubtay. Waxaan aad isnoo hambalyeynayaa guddoomiyaha isla markaana murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo haliyey halgamaaya lagu daydo halgankan u dambeeyey ee aan dowladdu ay ku guulaysatay, xisbigu ku guulaystay inuu dowlad noqdana ahaa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya isagii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna runtii ahaa nin aad u qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan, oo daacada oo diinta ku wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isna hambalyeynayaa Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Anigu siyaasi baan ahay, waxaan Saleebaan u sheegayaa tirada uu loogu codeeyey inaanay tiro yar ahayn, inay tahay tiradii ugu badnayd ee nin loo codeeyo mucaarid, nin loo codeeyo oo isu taagay murashaxnimo uu helo. Haddii beydinkeedii leeyahay waana wax lagu faano. Anigu codka kumaan siin Cismaan ahaan, waxaan siiyey Saylici baan siiyey iyo Muuse Biixi, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada iyo sida aad ugu dhiiratay ayaan ku hambalyeynayaa in aan kugu hambaliyeeyo. Wax badanna waxaad ka qabatay oo la wadoogi oon la dafiri karin gobollada bariga aad ka soo jeedo, waanu ku hambalyeynaa baan leeyahay hadaalin. Marka dambena waxaad ku guulaysan doontaa inaad waddankan aad madax ka noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland gudiyo dibadba. Waxa aan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu simo. Waxaan in yar ka odhanayaa qoladan la baxday isbahaysiga, isbahaysiga Kulmiye. Qoladan la baxday waxaa ku jira rag xisbigan dhiig u shubay oo qiimo badan, haddama garatay. Waxaa ku jira ragaan taariikh hore oo ka horraysa Kulmiye iyo Siilaanyo aan lahayn oo taariikh uu sameeyey Siilaanyo ayaa ku jiro, maantana hormood u ah. Waxaan leeyahay ku dhex milmina walaalayaal, raggiinnii dhiigga washe tacab bay naga galay xisbiga, isku soo noqda, idinka ha laydin yimaado. Ninkase ay taariikhdu ugu horraysay Siilaanyo heedhe, ninka hooyadii hayn kari weyde ayadiina hayn kari maysee, ha ku milmina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.